Waaya, dadka qaar waxay isweydiinayaan Shiine wuxuu difaacayaa madaxda maamulka Hirshabeelle.
Ma difaacay haddii qaldihiina waa sheegaa. Fiiri, ma difaacay, runtan sheego waaya. Dadka deegaanka wac, wariyaa tahay, nin firfircoonaa tahay, dadkaas xog ogaal u tahay, dadka deegaanka wac. Maalintii Cali Guudlaawe iyo Dabageed la doortay wixii ka dambeeyey buuq siyaasadeed ma jirin, mishaarlaan ma jirin, ciidamaa dhismay, wasaaradaha guryihi keliya ku jiray, guryihi iyaga ay leeyihiin hadda ku shaqeeyaan. Marka qofku wuxuu qabtay lama xaqiiri karo, in la sheego waa.
Markaad difaacaysid madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, dadku waxay isweydiinayaan Shiine darajadee mansabkee ayuu ku difaacaya madaxdaas?
Masab iyo darajaba maaha. Ana shaqo waa haystaa, xamaran shaqo fiican ka haystaa, maba masabna kama rabi, darajana kama rabi, laakiin ana dowlad goboleedkaas dadkii soo dhisan ku jiray 2016, 2010 iyo 2020 Hirshabeelladii labaad dadkii soo dhisan ku jiray. Madaxweynayaashii soo maray dad qiimo badanay ahaayeen. Cali Guudlaawe madaxweyne waaye, maalintuu madaxweynaha noqday ilaa iyo hadda wixii wanaagsan oo qabtaan sheegay, wixii xunuu qabtana waa sheegaa. Marka qofka libintiisa lama xaqiro, runtaa la rabaa, caloosha qofka in runta laga sheegaa la rabaa. Waxaa ii soo haray ani Hirshabelle xilka ma Hirshabelle meeshaan soo dhisi waaye, deegaankeyga waaye, waa ka soo jeedaa, waalidkeygaa degan, ehelkeyga, dadkeygaa degan. Hirshabelle inay qurux badnaataa raba. Wixii qurux badan oo Hirshabelle oo la sameeyo waa sheegaa, wixii aan qurux badnayn waxaan idhaahdaa si hoosena madaxda waa ugu sheegaa, si korna waa ugu sheegaa. Marka aniga danteyda ma aha kursiaad raadinay iyo kursiaad helaysaa, madaxdan difaaciga ma aha, kursi weligiis yaan la helin, laakiin xaqiiqada iyo quruxda Hirshabelle ma la qarin karo. Dacaayad iyo brobaganda in Hirshabelle maalin walba lala daba joogana ma aqbaleen. Waxaa ii soo haray dadka shaqaalaha dowladda heer federaal u shaqeeya iyo dadka shaqaalaha ka ah dowladda Hirshabelle waa lagu raad joogaa. Hal qof oo dowladda Hirshabelle wax ka sheegi kara male. Waa dowladdii mushaar ka qaadanaya, waa dowladdii ka tirsanaya, sharcigaa u diidayaba, waana la dacweynaa. Qofkii Facebook wax ku qoro oo dowladda Hirshabelle wax u dhimis waa la iska qabanaa.
Soo caburi maaha.
Caburi maaha. Waxa qurxanba ma sheegaysid, wixii xun maxaad u sheegay?
Wixii xun dabcan dadku waxay u sheegayaan in la isku baraarujiyo si maamulka wax uga qabto. Tusaale waxaan kugu soo qaadanayaa magaalada Jowhar. Dabcan waxyaabaha la soo dhigay baraha bulshada waxaa ka mid ah in suuqa magaalada uusan dhisnayn.
Meesha oo lasoo sawiro Facebook la wareejinayo waaba Kenya, Islii, waaba Islii, Nairobi waaye. Waxa oo dadka maxaan ku yidhahdaye sawiradooda fiiri. Dadkan Soomaaliyeed oo Hirshabelle degan, Jowhar degan iyo dadkaas ma isu eg? Sawiro oo Islii oo dhiiqo badan laga soo aruuriyaa Facebook lasoo dhigo waaya.
Qaybta golaha wasiirada, waxaa madaxweynaha Hirshabeelle la doortay qiyaastii waxa uu dooran yahay in ka badan sanad ayuu xilka hayaa. Waa maxay weli uusan madaxweynuhu usoo dhisin golihii wasiirada maamulka oo dabcan u baahan qaarkood in loo cusboonaysiiyo xilka haddii ay mudan yihiin inay sii joogaan, kuwo cusubna la keeno dadka wax u qabtaan? Maxaa hortaagan?
Waa mahasta. Waxaa hortaagan annaga madaxweyneheen Hirshabelle haddaan nahay, madaxweyneheen madaxweyne degan waayo, madaxweyne fudud ma aha. Wuxuu qiimeeyaa qabiilka, wuxuu qiimeeyaa kuraastii golaha shacabka labada aqal, qabaa'ilaadka qaatay iyo qabaa'ilaadka aan qaadanin. Wuxuu qiimeynayey qabaa'ilaadka qadsan ee deegaanka degan ee federaalkan aan wax ka helin, Hirshabelle aan wax ku haysan. Golaha wasiirada iska magacaaba maaha, miisaan siyaasadeed oo lagu magacaabaa jirto iyo awood qaybsi. Marka madaxweynaha doorasho marna doorasho ku jirin, marna miisaanka iyo qiimeyntaasoo wadaa. Marka golaha wasiirada doorashada laga madaxweynaha hadduu shaatiga u laalaaban yahay, haddaas deegaan ku laabana, shaqadiina hadday bilaabanay iyo magacaabista golaha wasiirada. Golaha wasiirada madaxweynaha halka talon ku darsana waxay tahay, golaha wasiirada nin waayo aragaa tahay, 40kii sano u dambeyso Soomaaliya aad joogtay siyaasada ku jirtay, qabaa'ilaadka waa kala taqaanaa, si loo kala degayan waa taqaanaa, nin wax loo sheegaya ma tihid. Qaabka aad u aragtid in dadkaas aad iskugu wadi kartid wax ugu magacaabo. Ani kolley shaksi ah, xil iyo xil la'aan, madaxweynahan qalbigiisa aan ogahay, dadnimadiisana waa aqaanaa, damiirkiisana waa aqaanaa. Dadka reer Hirshabeellena damiirkooda iyo dadnimadooda aqaanaa. Madaxweynaha iyo dadkiisa dad waa isjecel yihiin oo waa is ogol yihiin, waa madaxweynihii iyo shacabkii oo is ogol. Dadka fidnada ku ah ku dhex jiro oo wasiir ma la magacaabo, maalin hore hadda ninaa wasiir iska casili, waxaas ogaaday inaas meeshan xabbo ugu soo soconin, sababtoo qabiilkiisii aa inta baxeenaba madaxda u tageen, waxay yidhahdeen annaga wasiirkeena markaad magacaabaysid annagaad nagala tashanay, hebel annaga maxaan ku yidhahdaa Neef jabanoo meel ku xiran xataa noo ilaali ma dhehin.